كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Waa casharkii 217aad ee qeybtii shanaad ee khaladaadka barbaarinta ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu ka warrami doonaa ubadka markay qalaad ku dhacaan ama gef ku dhacaan ama khalad ka dhaco, bal hadda cadaaladda dhexdooda ah, alcadlu fi lciqaab baa la yidhahda. Marka ciqaabta qofka dhibaato loo gaarsiinayo ama rabaadkii inay waa maxay ay sameeyaan, hadda cadaaladda looga baahan yahay iyo waxyaabaha iska ilaalinayaan ayaynu eegi doonaa casharka maanta. Kow, waxaa la yidhaahdaa waxaa ka mid a waxyaabaha waalidka qaladka ay sameeyaan ee u baahan cadaalad laga sameeyo, ee hadday arkaan laba ka mid ah ciyaalkiisii, ama laba hablood ha noqdo ama laba ina ha noqoto ama laba kala duwan ha noqdaane, oo waa maxay dee isdagaalaya oo kale ama ishaysta ama wax isku haysta, markuu u yimaado waxaa la yidhaha markaa waa maxay inuu kii weynaas ahaan dhibaato u gaadhsiiyo ama uu ciqaabo ama uu maxay kiraan iskaga tago, yidhaahdo kana wuu yaryahay, uu iskaga tago. Markaa macnaha taasi waa maxay? Waxaa la yidhahdaa ilmihii weynaa marka isagoo ka ama sanadka ka weyn ama sanadka ka weynaaday, wuxuu u arkayaa markaa waa maxay, wuxuu fahmaya deena markaa qalad ay tahay marka oo isaga un dee waa maxay xoogga la saaray, isaga un la garaacayo. Wasagiir ma kana waxaa leeyahay wasagiir maa zaala sagiira bay dhahaan Carabta, waxay wasagiir maa zaala sagiira, kana intuu yar yahay la iska daaya leeyahay. Marka isagaa laga yaaba inuu gefka iyo qaladka geysto, dhibaatada uu bilaabayba. Marka waa in cadaalad la wax markasta waxa la sameeyo. Kow. Ka labaad waxa weeye baa la yidhaahdaa qofka beriga ah isagoo aan dee marnaba aan dhibaatada aan gaarsiinin, qof waa inuu markasta waalidka uu ogaado. Oo tusaale waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa haddii waalidkii qolkii intuu usoo galo uu markaa u arko iyadoo markaa TV-ga uu daaran yahay oo halkan asahaan ay laba ku fadhiyaan, uu yidhahdo markaa TV-ga macnaha iska damiye, oo uu ka damiye markaa u dhawo markaa maxay seexda ama kala taga. Kadib cabaar kadib uu usoo noqdo markaa labadii iyo mid yar oo kale oo fadhiya markaa meesha saddexa. Kan saddexaad isagu markii amarkii hore la bixiyaa TV-ga in la damiyo qolka laga baxo maba ogeynba, isagu wuxuu ka ahaa arrintiisa wax muqiya beri buu ka yahay, ma ogaba. Marka markuu waalidkii soo galo waa saddexna meesha ku fadhiyaan, ushu ha kasoo bilaabo geeska kalu kaga saaraya qolkii marka yaa. Marka waa maxay, way waalidka ogaado horta dee kan isagu waa beriba, maba ogaba isagu dhacdadii hore nimankan in mar hore loo digay oo ciidankan hore mar hore loo sii digay maba sii oga. Marka waxaa kamid tahay waa cadaaladda baa la yidhahdaayo, markasta qofka aan dembiga aan geysan waalidka inta badan aad uguma fiirsan. Waxa laga yaabaa inay hal mar isku qaadaan, waxay yidhahdaan waa iska ubadkaaga wey iska ha yidhahdo ha weynaado, hal mar baa isku mariya usha isku mariya moogta. Hal gef oo guriga ka dhacay ama xumaada qof xumeeyey, waa laga yaabaa guriga dhan bayna waa maxay hal mar waa maxay dee usha la wada mariyo marka, ama hal mar dhammaantood waa maxay oo maxay la garaaco marka. Ta kale waxa weeye baa la yidhahdaa ilmahan hadduu khaladka uga yimi ama uga dhacay baa la yidhahdaa min sabiili nisyaan, uba ilowsanaaba, waxaan maba ogeyn, waxaa soo qaad maba soo qaadan, wuu iska ilaaba xilli waa maxay ama khada waa ka dhacayba, shayga isagoon ogeyn baa waa maxay koobka waa si khalad uga jabayba, matalaakadii oo kale ama mobilka wuxuustay oo kale si khalad uga dhacayba, ama waxa la yidhahdaa marka waa maxay waaba lagu khasbayba, kii ka weynaa baa yidhi inta hooyadii aaba ay maqan yihiin salaam xaafadda aana cidi joogin oo kale, waa maxay noo samey buu ku yidhi. Marka waxa samey marka TV inoo hadda sidan samey, gurigaan soo ciyaar, aynu baxno, kaalin ay raac buuba kaxeeyaba. Hadha markay soo noqdeen baa labadoodii meel garaacaya mayo hadduu yidhahdo ninkan ay khasbaan maba rabin inaan banaan kubad soo ciyaaro meelaha aado, isaga wax la iska galmayno dhanka waa in kale. Marka waa maxay dee marka loo sheego khaladku markaa uu galay. Ta kale waxa weeye baa la yidhahdaa cadaaladda waxaa la yidhahdaa macnaha ka mid maaha baa la yidhaahdaa ubadkii haddii shayga la rabay inuu lagu garaaco ama qaladka uu ku dhacay hadduu dhibaato u keensado. Tusaale ilmahani waa maxay mobeela kaleba la carareyba, waxaase waa maxay inaad mobile kasoo qabato sanaan ciqaabtidaad rabtaaba, wuuba dhacayba, dhicitaanka uu dhacay baa la yidhahdaa baa ciqaab ugu filanba. Intaan macnaha maxay dhulka uu ku dhacayba oo ma maxay dhulkii dhuga gaama jiba dhulka ku dhuftayba, that's enough, intaa maxay waa maxay ku filan baa marka waad ka hadhaysaa marka. Laakiin isagoo intuu dhacay oo raftay oo haddana xanuun gaay haddana soo qabo haddana la sii dhac adigana cadaalad ma aha baa la taas. Ta kale waxa weeye marka iyadana cadaaladda waxaa ka mid ah baa la kathiiru lxaraka, ubadka way kala duwan yihiinoo qaar waxaa jira marka hyper active, marka dhaqdhaqaaqooda socodkooda aadka u badan yahay. Waxaa leeyahay marka waa huwa tiflun dakiyun.
Yaxtaaju min asaaliib. Marka waxaa la yihahdaa ilmaha yara dhaqdhaqaaqa badan ama soo socodka badan, qolka geelay, halkan wareegay, waxaan qaaday, waxaan dhufanay, waxaa la dadkaas dad aad u maskax badan weeyo. Waxay u baahan yihiin baa lahaa awoodan ku jirta in looga faa'iideyo baa la yidhahdaayo. Maxaa mahaaraad, macnaha waxaa lahaa in skills, waxyaabaha in la baro oo gaara loo diraa loo baahan yahay baa lahaa. Idan waxaa laga yaabaa kaa xarakada badan kuwan ugu necebnahayba, waxaa leeyahay waa balaayo, waxaa leeyahay socod badan oo dhaqaaq badan, ciyaar badan oo boodbood badan oo dhib badan baa leeyahay. Marka kuwaasi waa maxay dadka hadhowto aadka waa maxay waxa la yidhahdaa shaqooyinka badan hadhowto qabtaa baa laga yaabaa. Kuwa iska hurdaynta badan laga yaabaa iska isagu waa maxay dee battery low looma baahna, battery fullna looma baahna. Ya ka kale waxa weeye baa la lixaad cadaaladda waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ilmahan haddii dhibaatada ay dibadda uga timi oo isaga xaggiisa waa maxay marka waa maxay kama imaninba, oo tusaale ahaan iskuulkuu dhiganayo oo kale ama daraashadii ama qur-aankii ama wuxuu qabanayo oo kale aba ku adkaadayba, isaga wuxuu iskii u keensadeen maa ilaa midna waxa laga yaaba in qur-aanka uu fudiyo u jecel hal mar uu ku aqriyo page-kii, mid baa laga yaaba inuu page-ka waa maxay laba maalin maalin uu ku jiro wax isaga maxay marka waa maxay dee ka baxsan marka oo dakaagiisa xifdigiisa, macnaha Ilaahay waa maxay taas uu qadaray saas weeye. Marka taasina waa maxay wax lagu ciqaabayo qofkii ma aha. Haddii ilmihii haddii laba ka mid aad haysatidoo midna uu alxamdu hore u dhameeyo, kii kalena uu ma idina siraad uu akrin kari waaya, aad ugu celisid kana tiraahid kana saas u akrinay, adigana fatxa taagantaad gow aad ka saartid ma aha. Waa inaad marka waa aad eegtid waxaan in isaga waa maxay wax isagu kas u samaynayo ma hadduu si fiican u akrin karayo uu dhammayn lahaa one day, dee one day ku waa maxay ku wada akrin lahaa qur-aanka dhan waay. Ta kale waxa weeye iyadana haddii ilmihii gefkiisi uu qirto, tusaalahaan uu dee dembigii ka dhacay ama shaygii marka waxa ku yimi uu qirto oo kale, in marka maxay faraha laga qaado marka oo aanay sii soconin. Marka macnaha waa maxay haddii de marka laakiin marka lagu celceliyo tusaale ahaan baa leedahay ama loo sheego saa ku niri sidaa samayn, maxaa saa u samaysay, maxaa saa u samaysay saa, marka haddii loo sheego marka dee qofku go-aan buu qaadanaya marka inuu markasta waa maxay uu sheego marka ama waa maxay dee uu marka waa maxay macnaha shuruuddii hore aan usoo sheegnay marka uu raaco. Marka qodobka ugu dambeeya waxa weeye isagana waxa la yidhahdaa shayga hadda Ilaahi subxaana watacaala waxa la yidhahdaa shaygan muxuu sameeyey baa la yidhahdaa. Macnaha qofka adduunka dee sameeye maxaa la wax fiican sameeya, camal fiican sameeya, hoygiis marka muxuu qofka janno Ilaahay ka dhigayaa. Marka macnaha waxaa jira thawaab iyo ciqaab, ha thawaab iyo ciqaab. Marka qofka hadduu wax fiican la yimaado dee in la abaalmariyo. Marka taa cagsigeeda waxaa ka mid ah baa iyada markaan ubadka dee ka hadlayno, ilmahan dee Ilaahay hadduu Ilaahay kuu hadeeyey oo kuu fiicnaaday waxba aanu samaynaynin, marka waa maxay thawaabkiisa, marka abaalmarintiisa marka waa maxay sii. Haddii markaa dhinaca kale ay ka xumaatay dee ciqaabta markaan kula degdegayni dee u dig marka sidaa samay sidaa samay Ilahay imise dadka waa maxay la hadlaya uu leeyahay sidaa samay sidaa samay. Marka ta kale waxa weeye marka iyadana marka waa maxay ku jirta laba khaladka marka laga hadlayo ubadka, laba waxa loo soo qaataa xayawaan. Waxa la yidhahdaa xayawaan mid waxa weeye baa la faraska ama xisaanka waxa la yidhahdo weeyo. Faraska waxa la yidhahdaa haddii dee wax yar haddii saa meel yar loo saaro oo haddii macnaha so macnaha waa maxay alaab yar haddii saa loo saaro markaba korkiisa, isla markaba waa cararayaa baa la yidhahdaa. Marka haasuu ordayaa haddii macnaha dhinaca maqalkiisa iyo marka la eego dee waa maxay qaabku qofka dee waa maxay guidance ama waxa loo sheegay uu qaadanayo, macnaha in la hogaamiyo way fudud tahay. Markaba qofku uu maqlaya faraskaasi waxa marka la saaro marka uu la soo wareegaya maantana waxay leeyihiin saasuu waxa maantana u wareegaya. Kaa waxaa la mida baa la yidhahdaa ilmaha marka isagana ay u fudud tahay in dee wuxuu qaadan karo, maqli karo, fiican yahay saasoo kale. Marka waa maxay isaga marka waa maxay ayuu wuxuu la mid yahay baa la marka faraskaas oo kale. Waxa la ilmaha marka isagoo caniidka ah ama isagu dee u baahan in wax loo sheego loogu celceliyo, isna wuxuu la mid yahay baa la yidhahdaa marka awrku la mid yahay baa la yidhahdaayo. Awrku waxa la yidhahdaa haddii meel saxaraa la geeyo oo aanay daaqi waxba aanay ka agdhow saxarataa waxaa la marka dee loo dhex istaajiyo, lagama yaabo inuu dhaqaaqo oo uu xaggaa u dhaqaaqo ama xaggaa u socdo ilaa waxaa la yidhahdaa markaa waa maxay qofkii waday uu uliga ku dhufto mooyaane yaa ama waa wax yar dee gaadhis markaasuu dhaqaaqayaa oo streetka u noqonayaa marka misaa marka loo saaro. Marka ilmaha yar ee caniidka ahi saasoo marka isna waa maxay wuxuu ka dhigaya bay dhahan carabtu qofka marka waa maxay dee macnaha waa maxay saasoo kale aho macnaha in saxara haddii dee la geeyo marka awrka aanu dhaqaaqaya. Marka isaguna muxuu u baahan yahay in markaa dee aayar marka loogu sheego marka aayar sidaa, laakiin sida ximaarka ama dameerka markaan ushaanad ku qaadine sidoo kale baadabaad xaggaad inuu yahay qof aad eegtid marka insaan aho Aad marka aad ayar ugu wadid, xagga u dhaqaaqa, ayar u saad, sida xagga u gaargaysa, isaga marka dambe waxay waddada qabsanaya. Marka isaga marka dambe waxay waddada u qabsanaya. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Inaa waxaynu kaga warranay, kusoo dhamaynay casharada ka warramaya bal hadda ciqaabta iyo waxyaabaha ku xidhiidhsan iyo ubadka khaladaadka iyo waxaas sida loo toosiyo, waxyaabahaas dhan waan ka warranay. Iyagoo aada si faahfaahsanna qeybta edbinta ubadka aynu xagga hore kaga casharada hore kaga soo warnay barnaamijka qeybtiisii koobaad baad ugu noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.